Haddaan u gudagalo arrintayda, waxa weeye waxaa dhacday inaan keenay gabar aan bilo dhammaysan isbitaalka Yashfiil. Bulshada wuxuu u hayaa shaqo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaana oran karaa waa bartii loo baahnaa, barta aynu waxa weeye ay ka jaan qaadeen. Gabadhaas iyadoo aan bilo dhammaysan baan keenay oo dhiigbaxaysa. Waxaa dhalay reer saboola aan weliba tabar hayn. Gabadhii si deg dega haddii aan keenay, qalliin baa loo sameeyey. Qalliinku free buu ahaa. Ilmihiina dhalaa la geliyey. Wax yar oo ilmaha dawadiisiiya maaha, wax kale oo laga qaadayna ma jirto. Sariirtii baa lacag la'aan ahayd. Waxa weeye ilmahaasna Ilaahay waa koriyey. Markuu naaska hooyadiis qabsadayna hooyadiisaa qaadatay. Ilmahaasi waxa weeye intii uu dhalada ku jiray shaqaale u heegana, xitaa waxaa dhacday caanihii inay iyagu u gadeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxa weeye maalintaas haddii ayan isgarab taagin shaqaalahaas ama dhakhaatiirtaasi, qaliin hadday tahay, Doctor Khatro aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Gabadhaasi khatarna waa ku jirtay, waayo reerihii dhalayna tabar uma ay hayn, qaliinna uma sameeyeen. Waxa weeye aad iyo aad bartii bulshadu u baahnayd baa isbitaalkan laga asiibay. Waxaanu ognahay oo kaleeto kuwo cagaar ku dhashay oo isla famiilkaayo aan anigu muddo u shaqaynayay oo isbitaalka lagu hayay 11 beri dhala ku jiray, oo maanti dambe hooyadiis markii loo keenay ay tiri: "Howlyari bay ii ahayd wallaahi in gabdhahaasi ii hayaaniina dhibaato waxa iwaad caawa soo jeedkiisii." Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaleeto oo ku darayaa baadiye ilmo yar oo laga keenay oo sanbabkiisu aad iyo aad u ahaa dhinac uusan sanbab ku lahayn, oo ilmahaasi reerkii dhalay reer miyi ahaa, oo 21 beri ku jiray isbitaalka oo jiifkiisu lacag la'aan ahaa. Waxaa laga qaaday wax yar oxygenkiiya. Ilmihii tii Allah u timi oo oofsaday, Ilaahay oofsaday, laakiin dadaal dheeriya ay sameeyeen isbitaalka Yashfiil. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa shaqaalaha isbitaalka. Waxaan ogahay oo kaleeto inta laga soo wacay IDPS-ka oo kale, gaarigan gurmadka degdega inuu ambalaasta magaceedii baa ii gooyay, iga raalli ahaada, ambalaastu ay khatar ku gashay inta lagu qabsaday shaqaalihii laga soo badbaadiyey, oo subaxdii aan joogay markii halkaa la keenay gaariga oo uu khatar ku galay. Marka aad iyo aad baan waxaan u leeyahay bulshada waxay u hayaanin arrin muhiima. Aniga waxaa iigu dhashay ilaa lix ilmood, toddoba ilmood oo aan anigu waxa weeye goobjoog ka ahaa. Haddeer mid baa iigu foolanaysa oo ii taala, ii joogta. Marka waxaan kaloo ka mid ahay oo ka faa'iidaysanayaa, anigu waxaan ahay hooyooyinka UNICEF tababadhay oo ka soo saara guryaha hooyooyinka nafaqada daran. Waxaan ognahay haddaaye ditoorku wuxuu ka dhawaajiyey dadka taajiriinta ahi maka dhiciskama dhalaan. Ditoore wixii Ilaahay keeno way dhalaan, hase yeeshee waxaa u badan dadka danyarta ah. Waxaanu ognahay hooyo walba oo aan cunno isu dheelitiran haysan inay dhalayso ilmo wax ka dhiman yihiin, inay u fududahay dhicis inay dhasho, inay waxa weeye aad iyo aad aan ugu taxadaro oo MCH-yada ku xiro oo hooyooyinka niraahno MCH-ka la soco, cunnada isu dheelitiran waxaad samaysaa oo kaleeto, cunnada dalaga oo dalkeena ka soo go'da waa inaad cuntaa hooyo. Waxa weeye ha raadin bariis iyo baasto, digir karso, galley karso, koostada karso. Waxa ugu yar dadkeennu waxay raadiyaan in cunnada aan fitamiinka lahayn. Maanta halkaa waxaan soo saarayaa saddex xabo oo moos ah iyo dhalo sajalaad ah oo xabad moosi ku jirto, hal xabo. Saddexdii xabo oo mooska ahaa shiidan mayna, dhaladii sajalaadka ahayd oo waxa weeye waddanka kale laga keenay baynu qaadanaynaa, cabbaynaa, waana cudur nafteenna aynu u qarinayno. Waxaan marka bulshadeenna cod dheer iyo cod gaabanba ugu gudbinayaa inay goobaha caafimaadkana la xiriiraaniin, cuntada nafaqada lena hooyooyinku cunaaniin. Waxa weeye inkastoo aan hooyooyinku ku badnayn, haddee gabdhaha yaryar ruuxooda hooyooyin bay ku socdaaniin. Cunnada waxa weeye dalaga oo dalkeenna ka soo goday ha lagu dadaalo, hooyooyinka ha lagu nafaqeeyo. Dee aabbayaasha ruuxoodu kama maqnan, laakiin waxaan odhan lahaa cunnada dalkeenna aynu hirgelino, wasaaradda beeraha ha shaqayso, dhulka ha la maalgeliyo. Isbitaalka Yashfiil aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa shaqaale u heegana, dhallinyarada. Wallaahi Ilaah baan ugu dhaartay, aniga habeen dhoweed been sheegi maaye, ilmo yar baa waxaan keenay 5 saac oo habeennimo, xoogaa iyo cabaar yar baa la ii duri waayey, waa xanaaqay. Waxa layga soo bariyey iridda Weliba dad yaryar baa joogay oo dhallinyaro ah. Marka aad iyo aad bay ugu jajaban yihiin. Waxaan leeyahay ku soo hirta, ku soo hirta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Waa idinku.